العالمين. Madaxda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale, macallimiinta kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran, macalinka koowaad, macalinka labaad iyo macalinka saddexaad ee kooxaha 10-ka ah ee caasimadda ka jira, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaarad ahaan maanta in xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iska kaashadeen tababar 3 cisho socon doona oo ay qaadan doonaan kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran, kooxaha heerka labaad ee heer qaran iyo kooxaha heerka koowaad ee heer qaran, oo mid waliba socon doona 6 cisho. Waxaynu uga jeednaa saddex arrimood. Ta koowaad, inaynu isla fahanno shuruucda ciyaarta kubadda cagta ee u degsan caalamka ee lagu maamulo ciyaarta kubadda cagta oo la yidhaha law of the game, iyo sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagana u yaalla oo uu noqdo waxaynu isla naqaano. Arrinta labaad waxay tahay in aqoonta tababarayaasha la kobciyo oo ay noqdaan kuwo hoggaamin kara koox, akhlaaq ahaan iyo communication ahaan iyo networking ahaan iyo leadership ahaanba kuwo ka dhisan oo koox u qalma inay hoggaamiyaan. Arrinta saddexaadna waxay tahay inaad noqotaan dad diiwaan gashan oo u haysta profession ah ama takhasus u leh tababarnimada oo u haysta shahaado, taas oo keenaysa inaad abaalmarin hesho iyo inaad ganaax mutaysato lagaala noqon karo. Waxay muhiimaddeeda leedahay waxaa iminka isku qasan oo aan wax badan isdhaamin macallinkii iyo ciyaartooygii. Run ahaantii, waxaa inta badan kooxaha hoggaamiya macallin aan aqoon badan lahayn oo arrintiisu ay tahay ku dhac, riix, la kac iyo arrimo noocaasa. Taasina ma aha mid kooxda hoggaaminteedii ama ciyaarta wax ka taraysa. Waxaynu u baahan nahay macallimiin aqoon leh. Ciyaaraheenna way kobceen, sanad walba horyaallaad helaysaan. Ilaahay mahaddii, wasaarad ahaan aanu bajetka ku darnay oo haddii cid waloo maanta joogta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo mas-uulka ah ama xidhiirka kubadda cagta joogta hadday tagaan aan weligeed istaagay oo ka soo go'day xukuumadda hadda jirta. Sidaa darteed waa in ay dhinaca garoomadii iyagana waa la kobciyey, waa la dhisay. Waad arkaysaanoo tartamo aan laga qaban Geeska Afrika ayaa ka qabsoomay Somaliland, oo tartanka horyaalka horyaaladu ka mid yahay, horyaaladii oo gobol walba ka dhacaya ay ka mid yihiin. Waxaa lagama maarmaan noqotay in aqoontiinnu ay kor u kacdo oo noqotaan kuwo insha Allah hogaamiye kooxaha. Intiina maanta halkan fadhida labuun bayd u qaybsami doontaan: qaar aqoontooda sii kordhiya oo hanan kara inay kooxaha hogaamiyaan iyo qaar ka saaqida. Ilaahay idinkama dhigo kuwii ka saaqida, waayo kooxaha maanta dhisan waxay ku dhisan yihiin rabitaankiinna iyo doonistiinna. Dadaal badan baad u gashaan, dhaqaalaha ku baxa inta aad meel ka heshaan iyo intaad idinku la galgalataan waxaa 100% badan intaad idinku la galgalataan. Kooxahani waxay ku dhisan yihiin rabitaankiinna, idinka dadaalkiinna, laakiin waxaa looga maarmi waayey inaad noqotaan kuwo shuruucdii iyo nidaamkii aqoon u leh, kuwo macallinnimadii garanaya. Waxaana dhici doonta in ciyaaraha macallinnimadooda iyo garsoorkooda akademiyado ama jaamacadahaba lagu dhigo ayaa iman doonta. Maanta aqoontan aad bilaashka ku helaysaan in koorasyo ka mida kuwa jaamacadaha lagu dhigto inay noqdaan baanu insha Allah biidnillaahi kariim rajaynaynaa. Waxaanu tayayn doonaa marka ay tababarayaasha iyo hawsha aanu ka farxalanno garsoorka oo iyagana aanu u soo noqon doonno inta aynan horyaalka isugu soo laaban. Marka laga yimaado mas-uuliyadda aan hayo ee agaasimaha guuda, waxaan diyaar u ahay inaan aqoontayda idinka faa'iideeyo oo aan idinla wadaago insha Allah biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.